Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Xali Anyaale ayaa waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 63 xildhibaan, waxaana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka ay cod gacantaaga geliyeen mooshin ka dhan haamaha kaydka shidaalka Berbera oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golahu. Mooshinkaasi oo la xidhiidhay in haamaha kaydka shidaalka Berbera dib lagu soo celiyo gacanta dowladda. Markii cod gacantaaga la geliyey mooshinkaasi ayaa waxaa ka soo horjeestay in gacanta dowladda haamaha kaydka shidaalka Berbera dib lagu soo celiyo 49 xildhibaan, halka 7 xildhibaan ay ogolaadeen in gacanta dowladda dib lagu soo celiyo. Guddoomiyuhuna ma uu codayn. Codaynta kadib ayaa waxa uu jawiga goluhu isku bedelay sidan. Intaasi kadib waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay xildhibaanadii sida weyn ugu ololeynayey in haamaha kaydka shidaalka Berbera dib lagu soo celiyo gacanta dowladda oo horkacayo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa maalintaas haamaha shidaalka oo ay xukuumadda uga soo hoyanayso 1,200,000 oo dollar bil kasta. Bil kasta ay 1,200,000 oo dollar uga soo hoyanayso. Waxaanu garan weynay dowladdii waqtigaa joogtay sababta ay u wareejinayso dekedda Berbera la mid ahayd haamaha shidaalka. Ma aha mooshin cusub. Dowladda waxaanu faraynay in ay dabaqdo oo ay raacdo oo ay go'aankii qaadato oo ay fuliso. Waa fulin baa loogu jeeday, in dib loo eego may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso. Maanta waxaad caddaatay golihii mar labaad inuu cod qaado, xitaa intii mooshinka seexday oo dhowr iyo 20 xildhibaan ahaa inay u foodi waayeen, xitaa intii mooshinka seexday ee dowladda ku amraysay inay fuliso inay dib uga noqdaan baa maanta ayaan daradaas golaha ka dhacday. Waxaan soo jeedinaynaa number one, golaha in baaritaan lagu sameeyo, golaha in baaritaan lagu sameeyo.
Golaha marka loo keenay waa loo codeeyey, 44 ayaa u codeeyey, 9-na way diideen. Arrinkaa waxaa fulintiisa lahayd xukuumaddii hore ayay ahayd inay fuliso. Xukuumaddii horena way iska indhatirtay, waana iska dhagamartay. Haamaha dadkaa haystay sharci darra ayay ku haysteen. Maanta mooshinkan la keenay ma ahayn in loo footeeye, waxay ahayd ayidaad ayuu ahaa in la ayido go'aankii hore ee golahan ka baxay in la ayidaabay ahayd.
Dadkaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa maadaama aan la dhex dhigin ummaddii, dowladdu xukuumaddu ha la noqoto oo mar dambe dadka ha dhex dhigto. Codkan iminka la codeeyey wuxuu ku nasakh noqonayaa, ma la dhigin qodobkaa distoorigii, weli wuu taagan yahay. Dowladduna xaq ba, xukuumadduna xaq bay u leedahay inay qodobkaa iminka soo celiso.
Bishii sagaalaad 12-keegii 2015-ka ayay ahayd markii mooshinkani la hor keenay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee la doonayay in haamaha kaydka shidaalka Berbera lagu wareejiyo ganacsato gaar ah, balse xildhibaanada golaha wakiiladu ay arrintaasi ka soo horjeesteen. Xukuumaddii talada dalka heysay wakhtigaasi ayaa iyadu aan dheg jalaq u siinin go'aankaasi golaha wakiiladu, taasina waxay sababtay inay isku gacan saaraan gudoomiyihii wakhtigaasi golaha hayay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koobaad Baashe Maxamed Faarax. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.